Ilaahay Rabbiga isagaa qaadirhoo raxmaan oo raxiine. Ilaahay hay'addaa Arraxma Allaha barakeeyo, hay'addaa Arraxma Allaha barakeeyo.
Hay-adda khayriga ee Alraxma oo kaashanaysa wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee Somaliland ayaa Hargeysa ka daahfurtay barnaamij lagu caawinayo dadka barakacayaasha Somaliland. Mashruucan ayaa waxaa soo bixiyey Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya, waana hu iyo maacuun loogu talagalay in loo qaybiyo 21,500 oo qoys oo ku nool Somaliland, gaar ahaana goobaha barakacayaasha. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, ayaa ugu horeyn ka hadlay barnaamijkan lagu caawinayo barakacayaasha Somaliland.
Ku soo dhowaada maanta aynu u qaybinayno barakacayaasha Malowle, aynu u qaybinayno dhar, aynu u qaybinayno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisa uu hogaaminayo oo kolley ahay shaqadoodii ay tahay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Markas Malik Salmaan liliqaata insaaniya walacmaal insaaniya. Markiska muddo dheer baynu wada shaqaynaynay. Markiska waxa weeyaan wax badan buu Somaliland taray. Somaliland wuu ka shaqeeyaa, hadday noqoto qaybta netforka iyo qaybta barakacayaasha, dhinac walba uu ka shaqeeyaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa markiska oo shaqadiisu soo noqnoqotay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Wafdiga ka socda markiska Malik Salmaan waan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowow, aad baad u mahadsan tahay, dariiq dheer baad soo martay, waanu kugu mahadnaqaynaa, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale iyaguna hablaha haddii la idmaya ama guddida soo diyaarisay dadkan ee gacanta ku haysa ee shaqo fara badan ka qabatay, aad baan ugu mahadnaqay iyagana. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, hawl wanaagsan baynu qabanaa insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, Cabdiraxmaan Shide Bile Dharaar oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, iyo agaasimaha wasaaraddaasi dibudejinta Mukhtaar Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ka hadlay ibafurka barnaamijkan, waxayna u mahadnaqeen Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya iyo hay-adda khayriga ee Alraxma oo markaasi lasoo dhex mariyey mucaawinadani.
اليوم بتاريخ 7 رمضان تم افتتاح مشروع توزيع المواد الإيوائية بجمهورية سوماليلاند. وزارة إعادة التوطين والشؤون الإنسانية بجمهورية سوماليلاند بتنفيذ هيئة الرحمة الخيرية، وهي هيئة محلية تعمل بالجمهورية بكافة المجالات في مجال المياه والصحة والتعليم. نحن الآن بأحد المواقع المستفيدين عدد أكثر من 650 أسرة، بحضور معالي وزير الوزارة، بحضور معالي المدير العام، بحضور مندوب من مركز الملك سلمان فرع أفريقيا، بحضور كافة الطاقم التنفيذي. نتقدم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان إلى المقام السامي ممثلا بخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله ملك المملكة العربية السعودية، وإلى صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان ولي العهد الأمين حفظه الله، وإلى سعادة معالي الدكتور عبد العزيز بن ربيعة رئيس المركز، وإلى فرع المركز ممثلا بالمندوب أخونا محمد حفظه الله، حضر معنا للإشراف والمتابعة على تنفيذ المشروع. الحمد لله رب العالمين، نحن شهود أنه تم توزيع هذه المواد على الفئات الأشد احتجاجا، ونحن هنا كجهة حكومية نزكي جمعية الرحمة الخيرية، وهي جمعية قائمة على مساعدة المساكين وعلى الفئات المحتاجة.
Waxaan u salaamaynaa King Salman Humanitarian and Relief ama King Salman Foundation iyo Arraxma Organization oo maanta aynu halkan u joogno inaynu qaybinno alaab loogu talagalay dadka danyarta ah, maadaama aynu ku jirno bil Rabadaan. Gargaarka la qaybin doonaa wuxuu ka kooban yahay 25,000 oo iskugu jira koodhadh, wuxuu iskugu jiraa 21,500 oo iskugu jira koodhadh, maacuun iyo taandhooyin. Waxaana loo qaybin doonaa dalka oo dhan guud ahaan oo ay ku nool yihiin dadka nugul ee barakacyaasha. Muhiimadduna waxa weeyaan, maadaama bil Rabadaan aynu ku jirno, in ummadda danyarta ah ee ku nool Somaliland guud ahaan in la gaadhsiiyo oo sidii ay u kala nugul yihiin.
Loo gaadhsiiyo goob kasta oo ay ku sugan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa King Salmaan iyo Arraxma Foundation iyo wasaaradda dibudejinta oo runtii iska kaashaday in ay u qaybiyaan agabkaa 21,500 guud ahaan dalka Somaliland. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan haayadaha deeqbixiyayaasha inay sii xoojiyaan dadaallada samafalka ah ee dadka masaakiinta ah ee danyarta ah lagu gaadhsiinayo. Aadna waan uga codsanaynaa. Waxaan sidoo kale King Salmaan iyo Arraxma Foundation iyo dhammaan intii gacan ka geysatay baanu uga ka codsanaynaa in dadaallada noocan oo kale ah aan lagu koobin munaasibadda xilligan iyo Ramadaantoo keliye, maadaama dadku duruufaysan yihiin, aynu dadaallada noocan oo kale aynu sii wadno. Annaguna ka wasaarad ahaan uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dibudejintu, waxaannu diyaar u nahay inaannu la shaqayno oo soo dhowayno oo kula dadaallo sidii dadkaa danyartaa loo gaadhsiin lahaa.
Qaxootiga barakacayaasha Malowle oo halkan lagu siinayo agab dhan 600 oo qoys oo wasaaradda dibadejinta iyo oo uu wasiirku nagu hogaaminayo iyo madaxda Alraxma, waxaan leenahay, iyo markaska Bin Salmaan, King Bin Salmaan, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Arrintu waxa weeyaanuun maanta oo kale waxay u baahnaayeen dadkani horta raashin bay u baahnaayeen, inkastoy tanna u baahan yihiin, laakiin waxaanu uga mahadnaqaynaa taageerada joogtada ah humanitarianka ah ee Boqor King Salmaan uu u fidiyo had iyo jeer reer Somaliland iyo NGO-ga ama Arraxma, Raxma Charity ee isna fududeeya inuu hawshii gaadhsiiyo meeshii ay ugu tala galeen reer King Bin Salmaan. Annaguna aanu tilmaano nilaano kolba siday u kala daran yihiin. Haddaanu nahay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, cid kasta oo ay khusayso waxaanu leenahay waa wakhtigii loo baahnaa. Hay-adaha kale ee caalamka, kuwa internationalka, kuwa kale ee localka ah, cid walba waa looga baahan yahay inay dadka nugul caawiyaan wakhtigii iyaguna ay wax u tari lahayd, dadkana wax u tari lahayd weeyaan. Waayo hawluhu way kala fiican yihiin, marra iyagana waxbay u taraysaa, dadkana waxbay u taraysaa.
Hay-addan Binu Salmaan ee ka tirsan Bin Salmaan, Maxamed Bin Salmaan, markiska, aad iyo aad baan ugu maqnay, Raxma Charity ama Raxma Foundation oo iyaduna ku howlan deeq soo qaadista iyo qaybinta eena soo gaadhsiisay dadkan danyartaa oo ka mid ah xaafaddan Malowle. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay-addan Raxma Charity oo ka soo qaaday Maxamed bin Salmaan, Raxma Charity, Raxma Charity oo iyaduna hawsha fududaysay oo magaranaysa ay u adeegta dadka danyartaa ee jilicsan. Insha Allah halkan waa ku alaabtan waxay ka kooban tahay 21,500 oo la siinayo Somaliland oo dhan dadka barakacayaasha, waana agabkii magaranaysaa huga ahaa iyo maacuunta ahaa ayay isugu jiraan insha Allah. Markaa intanu beeshan degmadan ama xaafadan Malowle waxay xaq u leedahay oo la siiyey 600 oo qoys oo gaadhiganu sido oo halkan taalla. Insha Allah haddaan anaguna wasaaradda dibudejinta ee arrimaha bini'aadanimada waanu soo dhoweynaynaa. Waa sidaa u shaqaynaysaan haddaad tihiin Raxma ee aa u adeegaysaan dadka barakacayaasha iyo dadka jilicsan. Aad iyo aad baan ila shaqaynaynaa. Hay-adaha islaamiga iyo kuwa caalamigaaba intaba waxaan ugu baaqanaa inay dadka jilicsan ee danyartaa ee barakacayaasha ay u adeegaan oo wixii kaalmaa ay soo gaadhsiiyaan insha Allah. Raxmana waxaan ugu baaqanaa iyo Salma iyo bin Maxamed bin Salmaan waxaan ugu baaqanaa iyagana inay sidaa alaabta ay u bixiyeen, agabka cuntada iyo gogasha iyo isugu jira, inay iyaguna raashinkiina insha Allah u keenaan oo ku soo sadaqaystaan dadka jilicsan ee barakacayaasha. Raxmana insha Allah way soo gaadhsiin doontaa. Wixii Raxmo loo soo dhiibana wax meel kala mara maahe oo wax dadka jilicsan gaadha oo laga faa'iidaysto insha Allah. Raxmana aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdalla iyo uu ka socdo Maxamed oo isaguna ka socda markasu Bili Salmaan ka socda. Aad iyo aad baa labadaba aan idiin soo dhaweynaynaa.
Ugu dambaynna qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay mashruucani lagu caawinayo dadka barakacayaasha ah ee ka kooban markaasi maacuunta iyo huga Ayaa u mahadnaqay hay-adda Alraxma, Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland.
Allaha idin barakeeyo eedo. Dowladdana waan u mahadnaqayaa, hay-addana waan u mahadnaqayaa. Janno fardowsa Allah idinka wada waraabiyo. Intaa ay noo keentay inka badanna Allah naga siiyo. Marka Ilaahay Rabbiga isagaa qaadiroo raxmaan oo raxiine, Ilaahay hay-addaa Arraxma Allaha barakeeyo, hay-addaa Arraxma Allaha barakeeyo, iyo dowladda Somaliland iyo ragga iyaga halkaa wada fadhiya noo keenay Allaha wada barakeeyo, iyo dowladda Sacuudiga Allaha idin barakeeyo eedo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.